Waxaa rabaa maanta inta badan aan arkaa marka u horeyso, maxaan ku dhahaa, dadkeena micnihii mid waxaa laga yaabaa kan kale hadduu soo aqoon wax fiican uma maleeyo, laakiinse wax umale micnihii mala fiican kama haysto. Waxaa laga yaabaa inuu ka haysto male aan fiicnayn. Ha, markaad qofka aqoon waxaa laga yaabaa inaad ka haysatid mala aan fiicnayn ama dhahdid qofkan oo qof iska caadiya dee. Ha, adigana sidoo kale anigu wuxuu malaynayaa, maxaan ku dhahda, qof iska caadiya oo mala fiican ma iga qabsanayo. Laakiinse waxaas wax noo fiican maaha haddaa runtii bulshada aan nahay, haddaa bulsho nahay oo Qur-aankan si noo sheegay, diintan maxay noo sheegaysaa? Inaan isjeclaano, inaan maxabo dhexdan ay ka jirto, inaan is ixtiraamno, inaan isqadarino. Laakiin sida maanta waxaan arkay qof markuu kugu cusub yahay, anigana aan ku cusub, qofka igu cusub yahay, maxaan sameynaa? Wallahi ha, wallahi gabadhaan fiir, wallahi magaalada ku cusubta miya? Ha, laakiin sida isku qoqolcinaysa ujeedaba tan qof fiican ma aha. War haruufkan ku fiicana, bismillaahi. Marka yani why maxaa malaha fiican noo diiday? Laakiinse waxaa ogaataa, walaalkay, walaashay, marka mala fiican iska qabsano, wallahi dhammaanteen waxaan noqonaa dad isjecel oo isku xiran oo maxabo dhexdeeda taalla. Taasna wuxuu Qur-aanka noo sheegaya. Arrinta cajiibka maanta raba inaan kula wadaago, mataqaana, waxay tahay Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Ina akramakum cinda Allahi atqaakum." Ilahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: kiina idinka sharaf badan, kiina agtayga laga jecel yahay, kiina agtiina, kiina maxaan ku dhaha, agteeda maxaan ku dhaha laga ixtiraama, sharaf iyo ikraam kula ila agtiisa yaa waaye? Ilahay wuxuu yidhi waa kiina idin, maxaan ku dhaha, idinku alla cabsi badan, kiina micnihi maxaan ku dhaha idinku iimaanka weyn. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Attaqwa hahunaa, attaqwa hahunaa, attaqwa hahunaa." Yacni rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi, nabiga ku salli, waxa uu yidhi iimaankaagii iyo alla kacabsi iyo taqwada qalbiga ku jirta. Aniga maanta ma ogaan karo qalbigaada waxa ku jira, adigana ma ogaan karta qalbigayga waxa ku jira. Saa darteed marka micnaheedu waa maxay? Allah hal shay buu noo sheegaya, wuxuunana leeyahay qalbigaaga, micni iimaankaada iyo alla kacabsigaada hal cid baa ogaan karta, waa Allah. Maanta qof kaloo bini aadan haba yaraato ogaan kara alla kacabsigaada iyo iimaankaaga iyo qalbiga waxa ku jira cid kale ma jirto ila Allah, Ilaahay mooyaane. Saa darteed marka aniga maxaa la iga rabaa? Aniga waxaa la iga rabaa marka iga hor timaado oo aan ku aqoon iyo haddaan ku aqaanoba, aniga ma ogaan karo micni heerka iimaankaaga, alla kacabsigaada maxaan ku intuu la egyahay. Marka maxaa la iga rabaa? Waxaa la iga rabaa inaan mala fiican kaa qabso, aan isdho maasha Allah, qofkaana qof fiican waaye, waa qof laga yaabaa iga alla cabsi badan, iga iimaan waan sareeya. Markaas inaan ku qadariyo, aan ku shafo, markaasi aan ku ixtiraamo. Adigana waxaa laga rabaa saasoo kale inaa ila dhaqanto dhan, wallahi qofkaana qof fiican buu ila egyahay, maasha Allah, waxaa laga yaabaa inuu iga fiican yahay, iga alla cabsi badan yahay. Marka waa inaan isqadarino. Marka haddii malaha fiican aan iska qabsano oo midba kan kale u malayo inuu ka fiican yahay, Allah, markaas waxaad arkaysaa dad isqadarinaya, dad isxushmeynaya, dad maxaan ku dhaha isjecel, dad iscaawinaya, dad kan kale maxaan ku dhaha kaga hormariyo inuu caawiyo, inuu xushmeeyo, inuu qadariyo. Waxaas dhanna maxaan ka baranaa? Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Kiina idinka karaam badan waa kee? Waa kiina maxaan ku dhaha ugu alla cabsi badan. Alla cabsina Ilaahay keliba ogaan kara. Marka waxaa laga yaabaa qofka maanta markaa la kulansid, macnaheed weligaana aad arag, haddana aad malaxun ka qabsatid, waxaa laga yaabaa inuu kaa fiican yahay, waxaa laga yaabaa inuu ka alla cabsi badan yahay, waxaa laga yaabaa inuu kaa imaan sareeyo. Marka ma qof ilaa agtiisa laga jecel yahay oo kaa qiimo sareeyo ayaad malaxun ka qabsanaysa marka dhahaysaa saani saan waaye? Aa, qof ilaah agtiisa laga jecel yahay weligaa hayasin, qof ilaah agtiisa laga jecel yahay weligaa haliidin, qof ilaah agtiisa macni lagaa jecel yahay, adig ilaah agtiisa kaaga horeeya. Yacni qof Ilaahay jecel yahay miyaad cod la noqonaysa oo mala fiican mala xun ka qabsanaysa oo sharaftiisa meel uga dhacaysa? Laa. Yacni markaas macnoo maxay? Ilaahay baad saaxiibkiisa ama Ilaahay qofku jecel yahay baad wax ka sheegaysa, yacni Ilaah dagaalkiisa isku diyaari. Marka waxaa laga rabaa qof walba aa la kulantid inaad u malayso inuu kaa fiican yahay, inaad u malayso inuu kaa alla cabsi badan yahay. Markaas maxaa samaynaysaa? Markaas waa wanaajinaysaa. Asna hadduu saasoo kale dhammaanteen aan sameyno, asna uu saasoo kale uu kaa maleeyo, wuu ku wanaajinayaa. Markaas waxaan noqonaa dhammaanteen dad aad iyo aad isku jecel, dad aad iyo aad isu kiraamaya, dad aad iyo aad isku qadariya, dad aad iyo aad maxaan ku dhaha isku xushmeeya. Subxaana Allah. Ina akramakum cinda Allah atqaakum. Waxayna baraysaa Ilaahay keliya inaan iimaankeena u siyaadina ma ee, laakiin maxaan ka faa'iidaynaa? Dhexdeena inaan iswanaajino. Maxay laha haba yaraatee qofkaani ma ogid ma kaa iimaan sareeya, laakiin aniga adi maxaa nagala rabaa? Inaan aamino inuu naga fiican yahay. Markaas waxay markaa naga caawinaysaa inaan qofkan xushmeyno. Asna sidoo kale hadduu taasoo kale naga aamino, waxay naga caawinaysaa inuu anigana xushmeeyo, iqadariyo, i caawiyo. Markaas waxaan noqonaa bulsho adduunka intay ku nool yihiin Sidaan isku ah, subxaan Allah. Taasna waa tan maanta aniga adi ee aad iyo aad noogu yartahay haddii aan nahay Soomaali. Midba kan kale waa u liidaa, isagoo u malaynaya inuu ka fiican yahay oo qofkaani qof aan caadi ahayn, subxaan Allah. Marka waxaa naftaada iyo teeda ula dardaarmaya si bulsho inaad bulsho fiican u noqoto. Mala fiican ka qabso qofkaani, una male inuu kaa fiican yahay, xushmee uu qadar, u male in agtiis in lagaaga jecel yahay. Ilaahay asna, maxaan ku dhaha, asna waxaan rajeynaya saaska inuu kaa qabso. Markaasna dad saasaan noqonaa, subxaan Allah. Malaha xun aan iska ilaalino. Ilaahna qur-aankiisa waa ogtiin, suurad, maxaan ku dhaha, suurat Xujuraat: walaa tajasasuu walaa yaktab bacdukum bacda. Yacni waad ogtihiin, maxaan ku dhaha, malaha xun. Haa, maxaan ku dhaha, yaa ayuha aladiina aamanu ijtanibuu kathiira min addan ina bacda adanni ithm. Ilaa wuu sheegay malaha qaarku waaba dembi, waa xumaan. Marka weligeen malaha xun aan iska dayno, malaha fiican aan ku dadaalno, si inta adduunka ugu noolnahay aan noqono dad isku jecel. Aakhira markaan taganan, insha Allah, dadka adduunka isku jeclaan aan janno u wada galno. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Fadlan sii shargaray khayrka, waana mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.